Haddaad xaaskaaga telefoonkeeda ku arki lahayd fariin ay nin kale u dirtay 2:30 habeennimo, 3da habeennimo iyo wixii la mida, iyadoo leh inaad ag jiiftaa fiicnayd, zaa'id ayaan kuu dareemayaa, hadda ma soo bixi karo, waxaan ka baqayaa inuu igu soo kaco, berri 2da markay tahay baan kuugu imaanayaa qolkii, oo isaguna uu leeyahay maya hadda soo bax, bannaankaan taaganahay. Macnaha fariimuhu intaa waa ka badan yihiin. Maxaad samayn lahayd? Markaad tahay gabar la qabo, waxaad ka digtoonaataa wiil sita magaca walaalnimo, hooyada iyo aabbahaana aysan dhalin. Inta badan dad aad istaqaaneen baa jira intaadan guursan ka hor. Waxaana laga yaabaa ragga qaar inaad aragto aad ikhyaar moodo. Mushkilad intay ku qabsato, weliba mushkiladda aan ka hadlaya waa mushkilad qoys, inaad istiraahdo bal hebel amuu tala ku siiya. Hebel kuma taqaanid inuu cidna tala siiyo, laakiin waxaad ku taqaanaa inuu qof dabeecad wanaagsan yahay, waxaad ku taqaanaa inuu yahay qof naxariis badan, waxaad ku taqaanaa inuu yahay qof deeqsiya, waxaad ku taqaanaa inuu yahay qof deggan. Dhibaatadu inta badan waxay ka timaadaa raggu in badan 99% waxay dafirsan yihiin abuurka Ilaahay uu ka abuuray. Midka soo haray uunbaa runta kuu sheegi kara. Intaa markaan ka soo gudbo, marna meesha kama saarayo in caqabado qoys ay idinla soo gudboonaan karaan. Caqabadahaasoo xaalado badan dad idinka idinka baxsan ay lagama maarmaan tahay inaad tala weydiiso. Laakiin tala meel laga raadiyo tan u xumi. Waa dhacdaa marmarka qaarkood gabadhu inay nin single ah oo aan weli reer lahayn, reer soo marin, inay tale u raadsato. Waxaad marka ku baraarugsanataa ninkan aad talada weydiinayso ee arrimaha qoyskaaga aad u sheegayso eed horay isu taqaaneen. Waxaa dhici karta isku iskuul inaad ahaydeen, waxaa dhici karta inaad isku meel ka shaqayn jirteen, waxaa dhici karta inuu macallin iskuul kuu ahaa, waxaa dhici karta meel ganacsiya inuu waxay doonto ha noqoto. Horay baad isu taqaaneen, afaaraha ninkan aad ku taqaanay waa sida guud ee bini'aadamku ay isu yaqaanaan. Haddaba waxaad ku baraarugsanataa in rag badan oo damiirka insaaniyaddu waa hore uu ka bakhtiyey inay bulshada ka dhex buuxaan. Waa doqomada bulshada, waa akhasta bulshada, waxba kama xishoodaan, waxba ma xeeriyaan, damiir damqadaa kuma jiro. Adigu marka xaaladdan aad ku jirteed aadka u nugushahay, Soomaalidu waxay tiradaa nin daadqaaday xumbo cuskay, baa gabdhaha qaar waxaa dhacda inay kala badbataan oo iyadoo isleh ninkan ku nafis, oo xaaladaha qaar xataa waxay ka hadlaysaa aanba dareensanayn inay ninkii uga warranto siday ninkeeda sariirta ugu tahay. Tani waxay keentaa marka in ninkani uu maskaxdaada darso. Wax kastood ninkaaga ka weyday ba waxaa laga yaabaa inta dee uu awoodee samayn karo inaad ninkan ku aragto. Waxaa laga yaabaa inuu fariimo kuu soo qoro, subax wanaagsan ku yidhaahdo, maxaad cuntay, qalbiga seed maanta ka dareemaysaa. Naxariistii ninkaaga aad ka la'ayd baad ninkan ka heli doontaa. Adigu waxaad mooddaa ninkani inuu dantaada ka talinayo, laakiin waxaa tahay waxar bannaan cidla a taagan oo waraabe uu helay. Intan baad ku sirmi doontaa uu kuu naxariisanayo, kuu hadal dabcinayo, isagu dankaama lahan. Ugu dambaynta wuxuu ka shaqayn doonaa labadiinnu sidaad u kala tegi lahaydeen. Waxaa laga yaabaa meesha uu cadaalad samayn lahaa oo adiga ku weydiin lahaa, waayo qofka cadaaladda samaynaya waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo Ilaahay uga baq qofkan aad nolosha wada wadaagtaan, maadaama aad mushkilad idindhex taalla iiga warramayso, waxa adigu aad mushkiladdaa ku leedahayna ii sheeg. Waayo qofka markaad rabto inaad si cadaalada wax u xukmiso, waxaa la weydiiyaa qofka maxaad adiguna ku xun tahay, maxay tahay dhibaatada marmarka qaar ay dhici karto isaga inay waxaa ka keento iyo wax la mida. Kani kuma weydiinayo. Waxaa laga yaabaa ninka inuu caayo, waa doqon, uma qalantid, qof wanaagsan baa tahay, quruxay, sharafay, maad kan iskaga tagtid, Ilaahay baa furiinka xalaalay iyo wax la mida. Xaaladaha qaar waxaaba dhacdaba in uu haddii uu ogaado mushkiladda ku haysataa in ninkaagu uu shaqo badan yahay ood sariirtii ka la'dahay, inuu ku yidhahdo anaa kuu kala tuuraya, anaa kuu kala tuuraya. Waxaana laga yaabaa in kalgacalka iyo naxariista iyo wanaagga uu kuu muujinayo aad ku siranto oo markaa dalow dheer uu kaa tuuro. Mid baana jirta, isagu weji kaama lahan. Mushkiladda ku haysata adigoo isle xal u hel baa xaaladaha qaar waxaa dhici karta inay xaaraan kugu riddo. Meeshii hore waa meel ka foolxun, meeshii hore waa meel ka wasakh badan, meeshii hore waa meel ka ceeb weyn, dhibaatooyin fara badan baa la socda. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo haddee anigu nin inaan la hadhadlo, dee ku nafiso, dee walaalkaya xaaraan igumahan. Laakiin inuu qalbigaagaba ku soo dhaco, kii xalaasha kuu ahaa qalbigaaga kuma soo dhaco. Oo mushkiladaan qabaayo, dhibaato fara badan buu ii geystaayo, ninkaygu si xun buu ii galaayo.
Laakiin kan xaaraan buu kaa yahay la hadalkiisu, la sheekaysigiisu, inuu kuguba soo dhaco oo naxariistiisa iyo hadalkiisa aad dareento baa kuugu filan inay wax kaa qaldan yihiin. Maalin dhaweyto social media intaan ku jiro waxyaabo fara badan oon arkaa jirta, waxba waxbay ka yaab badan yihiin. Habeen dhaweyto wiil Soomaaliyeed ka mida dadka social media iga follow gareeya baa wuxuu ii soo diray sawiro. Sawirada tan isaga oo mindi isku bilaabay oo qoortiisa kirkiray oo dhiiggu ka tifqayo iyo fariimo ayuu ii soo diray. Kadib baan waxaan ku idhi, maxaa waxaan kugu kalifay? Anigu inta badan waxaan jeclay qofka marka uu wax ii sheego, hase yeeshee wuxuu wax aad u weyn ay yihiin. Tusaale ahaan, qofkan uu nolosha la wadaago ayuu wax ku eedaynayaa inuu xadgudub la yimid iyo wixii la mida. Caddaymaan weydiiyaa. Dee dabcan inaan social media soo dhigo, dadka la wadaago, dee taasuma wanaagsana. In qofka waxaa fiican waxyaabihiisa privateka inaad ilaaliso, talada sida Ilaahay kuga og yahayna qofkan inaad u siiso. Fariimaha uu ii soo qoray, macnaha nin walboo i dhegaysanaya maanta waa laga yaabaa dadku badida Soomaalida waxaa ka waashay waxa la yidhaahdo sariirta afaaraheeda. Waxaa laga yaabaa haddiiba gabadhu ay ninka wax ka sheegato, xaggee baynu farta ku fiiqnaa? Ninku sariirtu ku fashilan yahay, ninka wixiisaa yar, ninku waxba naagta kama qaado iyo wax la mida. Waxaasuna wax wanaagsan maahan. Waxaa dhacday wiilkanoo ku kalifay in arrintan uu sameeyo oo uu dee heer istaago naftiisa inuu jaro, adduunkan iskaga tago. Xaaska uu qabo ee habeen walba garab seexata buu teleefoonkeeda wuxuu ku arkay nin kale iyadoo farriimo u diraysa. Weliba dee farriimahaasu way iska caddaayeen in gabadha tan ay rabto ninkaa iyo iyadu meel cidlaa intay wada galaan inay wax wada sameeyaan. Dee ma doonayo wixii uu ii soo qoray siday ahaayeen inaan afkayga uga iraahdo. Haddaba waxaan rabaa gabar kasta oo aaminsan, marmarka qaar waxaa dhacda gabdhuhu nin waa hore ay kala tageen, ileen dareenka qofka labada qof markay isguursadaan sidii hore ma ahan, hoos buu u dhacaa. Isbeddelkan baa gabdhaha qaar wuxuu ku keenaa in nin waa hore ay kala tageen oo danihiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan inay assalaamu calaykum isaga qorto. May, meeshaas nabadi ma jirto. Haddii nin aad waa hore kala tagteen adoo lagu qaba aad farriin u qorayso, waxbaa kaa khaldan. Balaayada soo socota ayaana ka weyn. Ragga qaarna ma xishoodaan. Ha aaminin ragga in badanoo internetka dhex taagan, kuwo xataa waxaa jira khamiis gashan oo garku weyn yahay oo diin ay ka muuqato, sunnadii Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam ay ka muuqato, akhlaaq ay ka muuqato, laakiin marka ay qarsoomaan wasakh ah, aan Ilaahay ka xishoon oo wax walba oo ka xaaraam ah oo Ilaahay u diiday isagoo og ba waxaa laga yaabaa gabar hadduu telefoonka kula hadlayo inuu si gooniya uga sheekeeyo, maanta dhan uu xodxoto, wuu og yahay hadda in la qabo. Adigu marka aad aragto talada qofkaad u doonatay inuu adiga ku ammaanayo, sharaftaada sheegayo, inaad qalbi wanaagsan tahay, oo xagguu qalbigaaga ku arkay? Gabdhaha in badan waxaan idhahdaa, marka nin uu ku yidhahdo waad qalbi wanaagsan tahay, waa beenta ugu weyn ee ninka aad ka maqasho. Waay, qalbigaaga xagguu ku arkay? Ma cid qalbigaaga og baa jirta? Cidina mooga qalbigaaga, Allah uunbaa garanaya. Haddaba gunaanadkaygu wuxuu yahay, gabaray, markaad nin talo weydiinayso, ehelkaagu tiraday ka bateen, way fara badan yihiin, kuwo badan oo ku og in lagu qabo oo akhlaaq xumo aan lagu aqoon oo sharaf loo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu nool yahay, nin aad isku iskuul ahaan jirteen baa tala weydiinaysaa. Wiilkan waxyaabaha ka celiyey in naftiisa uu gooyo habeenka, wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacay inaan farriin kuu soo qoro horta, waayo social mediaha muddan kaa follow garaynayay. Sawirada qof kastoo idinka mid, dee ma doonaya sawirada inaan idinla wadaago, laakiin sawirada qofka arkaa wuu garan karayaa ciilka uu ninkaa ragga ahi dareemayo iyo waxa ka keenay. Waanse iska dareemaya. Badi dadku waxay ninku naagtu wax ka qaadi waayey, ninku sariirta kuma fiicnayn, ninku ooyaa idin sheegay. Ma qof caddayn cad hayaa jira inuu ninkaas uusan sariirta ku fiicnayn? Kolley mar baan ka sheekayn doonaa podcast dhan aan ka duubi doono arrimaha keena in gabdhaha qaar ay xataa ragga wax ka sheegaan. Wixiisii baa yaraa, hadda 10 sanay la noolayd, hadday leedahay wixiisii baa yaraa, waxbaa qaldan, sax, waanad fahmi kari la'dahay. Mar baan kuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkan ku istaajiyo. Gabar kastoo la qaboy, markaad cid damacdo tale inaad weydiiso, waxaa tala weydiisaa cidda mudan, qofka aad og tahay inuu si daacad ah wax kuugu sheegi karo. Kaa laftigiisa haddii aad aragto inuu qalbigaaga saamayn ku yeelanayo oo marmarka qaar ay sabab kuugu noqon karto inaad ishesho, Adoo ninkaaga telefoonka kala dhuumanaya oo subax wanaagsan buu kuu soo qoray, ama marmarka qaarkood wakhtiyo la yaab badan oo aadan islahayn wuu ku soo xusuusanaya, buu ku soo xusuusanaya ninkani, waxbaa khaldane, bartaa telefoonkiisa ku block, jooji fariimaha aad u qorayso, waayo mushkiladda aad xalka u raadinaysid baa waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale kuu horseedo. Waxaana kula talinayaa nin kastoo arrintanoo kale ay qabsatow, hal wadoo keliya kuu furan. Halkaa waddo waa iska fasax, siidaa. Waa laga yaabaa inaad mararka qaar tiraada carruur badan bay dhashay, muddaannu isa soo qabnay, laakiin qofkan qof kaluu ka fakaraya. Waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar adoo sariirta la jooga inay ninka kale niyadda ku hayso, indhaha inta isku qabsato. Damiirkaaga iyo dhiiggaaguna maba oggolaanayo, waswaas kama dhammaanaysid. Waa macquul gurigaaga mar walba lagu soo daba maro. Waxaaba intaa dheer carruurta hadda kuu joogta laftigeedaaba shaki ku jiraa, iyagaa u baahanba xataa inaad DNA ka soo qaado ood fiiriso bal inaad dhashay iyo in kale. Waayo mararka qaar baa waxaa dhacda goor dambe ninku inuu waxaan arko, laakiin muddo ay soo socotay. Haddaba adiga waxaa kula gudbooni meesha tan waa ragatinimadaada dhabtaa markanoo kale miisaanka saaran tahay inaad naftaada koontaroosho, inaad adigu iswaxyeelayso, inaad iyada waxyeelayso, inaad caytanto, inaad qaylqayliso, inaad isku daydo bal xal inaad u raadiso, dhammaan intaba meesha ka saar. Kuma lihi xanuun kuguma hayso, qalbigaaga dhaawac xooggan inuu soo gaaraya shaki kuma jiro, laakiin qofku waxa uu ku dhismaa waa marka qalbigaagu marar fara badan uu jabo. Tani waa qayb ka mid ah. Waxaana kuu hubaa in noloshaadoo dhan ay saamayn kugu lahaan doonto. Waxaan kaloo kuu hubaa in dumarkoo dhammi iyadoo kale aysan ahayn. Dumar fara badan oo wanaagsan baa adduunka jooga. Waana laga yaabaa in aad aragto noloshaada saamaynta ay kugu yeelato inaad gabar kastood aragtaba ku kalsoonaan weydo, waayo wixii kugu dhacay. Waxaa la yidhahdaa ninkii indhabeelay wixii ugu dambeeyey u arkay bakaylu ahaa. Ina tare marka loo sheegana inuu yidhahdo bakayle intee ka leegyahay, waayo wixii ugu dambeeyey uu arkay waa kaa. Qiyaasta meesha uu ka qaadan karaa waa taa oo keliya. Haddaba tan yay arrintaadu noqon inaad qiyaasta waxaad ka qaadataa dumarka marka ay noqoto inaad ka fiiriso uun tii ku soo xumaysay, tii dhibaatada kuu geysatay, tii hadda ka hor ku khiyaantay, tii sariirtaada nin kala keentay. Adigu waxaa lagaa rabaa caqligaaga inaad kobciso, inaad ragatinimadaada ka shaqayso, inaad naftaada waxyeelayso oo aad isgowracdo oo dabaq dheer ka boodo. Maxay tahay danta ku jirtaa? Aakhiraad aadi, kulli waad socotaaye, maxaad isu dedejin? Maxaad aakhira ugu ordaysaa? Ma qof bini aadama oo isagu khaladka uu galay isaga keliya ku eg yahay? Waayo aakhira marka la tago adiga laguma weydiinaya waxay khaladyadu gashay. Waxaan kaloo meeshan ku darayaa, ragow guryihiina ka warqaba oo maqnaanshaha aan wax danihii ku jirin ood guriga ka maqan tahay iska daa. Saaxiib baad la soo sheekaysan oo la soo caweynaysaa, halkaasaa kuwa game ku ciyaarayaan baad ku maqan tahay, ciyaaraad soo daawanaysaa iyo wixii la mida. Mar haddaad guursatay waxyaabaha ciyaalku ku mashquulsan yihiin inaad ka kortid baa kula gudboon. Salaad baad ka soo bixi, masaajidka hortiisaad istaagi, cishahan sugayaa baad leedahay. Salaaddii maqribkeed soo tukatay mid kalaad miisaanka ugu shubtay. Wasiirka Soomaaliya jooga, reer hebel, kuwaasu waxay dhaheen, dad baad xamanaysaa. Wax dembi aan ahayn meeshaa kama qaadaysid. Gurigaagii baa kuu baahan. Xaaskaagu waxay rabtaa inay naxariistiisa dareento, waxay rabtaa inay la sheekaysato, waxay rabtaa nin ay dareemayso in uu la joogo. Waad qabtaa, waadna maqan tahay, hadhowna waad soo cabaadi oo waxaad leedahay dhibaata ay haysata. Kama hadlayo meeshan ragga shaqada ku maqan, ama taraag baa laga yaabaa inaad waddo, ama maalintii oo dhan baad shaqo ugu maqan tahay iyo wixii la mid a. Laakiin wax dan ah oo keensanaysa haddaysan jirin, gurigaagaa kuu baahane aad. Ilaalada aan ka hadlayaana waa taa.